Heesaha nin aad u jeclaa ayaa wuxuu idhi, heesahan aad uga daba dhacay. Aayaadkii axaadiida marka lay sheego waxaa odhan jiray, wadaaddow buuqa naga daaya, in Allaha ghafuurun raxiim, aanu idinka raaxaysanee. Ilaahay baa mar qura qalbigayga ka jeediyey buu idhi. Dabeetana waxaan si dhaba u ogaaday buu yidhi, qalbi inay u raaxeeyaanay dejiyaanoo murugo iyo warwar iyo dhibaato ay ka biyaan daaye, intaba inay ku beeraan. Hal dhinac buu inaga tusay oo dhammaanteen aynu wada fahmi karno. Waa maxay dhinacaas? Wuxuu yidhi, bal aduu u fiirso oo heesuu inta badan maxay ku saabsan yihin? Ma wax qalbiga dejinaya mise wax qalbiga murugo gelinaya? Had ya jeer heesuu waxay ku saabsan yihiin mashaakil ayay ka warramayaan, iyo qof wuxuu jeclaa waayey, iyo qof dhibaata ay soo martay. Ma waxaasaa qalbi dejinaya? Waxaase qalbi ma dejinayaan, umana raaxaynayaan. Ilaahay dikrigiisa ayaa.